Intii ay socdeen duqeymaha Israa'iil ee Gaza, maanta ayay xaaladii ugu darneyd maraysaa, maadaama ay Yuhuuddu bartilmaameedsadeen halkii ugu dambeysay oo ay Falastiiniyiintu gabaadsanayeen, waana isbitaalka Al Ahli. Waxaa ku dhintay ku dhowaad 500 oo qof. Saraakiisha caafimaadda ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale sheegay in boqolaal kale ay ku dhaawacmeen weerarkii xalay lagu qaaday isbitaalka magaalada Gaza. Xamaas ayaa sheegtay in duqeyn dhanka cirka ah ee Israa'il ku garaacday isbitaalka ayna tahay arrin xaaladda ka sii daraysa. Muuqaalo laga duubay markii Israa'il gantaalada la dhaceysay isbitaalka ayaa muujinaya in gantaalka lagu dhuftay uu ahaa nooca la jiheeyo, waana arrin caddeyn u ah in Israa'il si ku talagal ah isbitaalka u beegsatay. Hadafka Israa'il ayaana ahaa barxadaha waaweyn ee uu isbitaalku lahaa, halkaas oo maalmihii dambe gabaad u ahayd dad badan oo ka soo barakacay duqeymihii guryahooda loogu geystay, waxayna dadka aaminsanaayeen in isbitaallada yihiin goobaha ugu ammaansan ee naftooda ku badbaadsan karaan, balse Israa'il ayaa si ku talagal ah ugu dambeyntii xalay u duqaysay